Waa ku hadashaa.
Inaadeer dee anagu reer
Kaasiya ka mida.
Islaanta ayaya ku qoratay, islaanta ayaya ku qorataa ka mid ah.
Inaadeer horta dee Inaadeer dhegeysta.
Kaasiya haa.
Inaadeer horta dhegeysta.
Sug.
Dee dadka kale waa taqaanaa laakiin kuwiina ma taqaanaan de.
Hadalka aan soo dhigay sug. Hadalka aan soo dhigay sug Inaadeer. Dee maya inaadeer, isagaa igu yidhi reer baad neceb taha. Anigu reer ma nibci. Wallaahi bilaahi tallaahi ceesh baan cunayaae. Ilaahow mid ka dambeeya aanan cunin anigoo aanu Daarood is haysano ayaa kuwaasi dhinacaygaga qabteen. Waa wallaahi waa bilaahi oo rag leh oo dumar leh.
Waa la isla ogyahay taas, qof aanay sidaa u gelin baa jira. Annaga saasay nagu qaban karin.
Maantana xusbiga maantana Maantana xusbiga anigoo weliba kuna cusub meesha TikTok way igu ciileen. Marka maanta inaadeer inaan siyaasadaa dilo.
Codayna maysaan. Codayna maysaan, wadankiina ma joogtaan, hadal unbaa haysaane, waxba odhanaya ma iska daysaan.
Galmuudka Eg.
Ma codaynaysaane.
Aniga eg inaadeer inanka halkuu igala hadlay baan kuu sheegaya galamuudka. Marka inaadeer anigu reer ma nebciye, dadka xusbiga u ololeeya siyaasadooda nacay. Xusbigana markaa waxaan kala garan waayey ma Somaliland baale mise shisheeyaale. Hadow salaam. Inta hadalku intaasuu ku koobanya. Hadday noqoto reerkiina inaadeer
Su-aal baan ku weydiinayaa xisbiga Kulmiye waxaa tiri cid walbaa kasoo cid walbaa kasoo tartantee ina Xaashiyo Muuse la soo halgamay ayuu Muuse xisbiga sidaad ogtay ugu soo bahdilay.
waan kaaga waan kaaga jawaabaya, waan kaaga waan kaaga jawaabaya sug.
Eeg dhegeysadee, sidaad ogtay buu ugu soo bahdilay nin buuni la yidhaahdo oon xisbi eeg oon xisbiga ka tirsanayn ayaa ina Xaashi siduu uga hadlay codadkiisa ay duuban yihiin.
Dee inaad hadalkii waad ii deyn weyday.
Muusana ka dambeeyey. Marka anigu qof damiirle oo beeshaa kasoo jeeda bariga oo maxay ahayday xisbigaa Kulmiyo taageeraya waa ninaan damiir lahayn, waa ninaan damiir lahayn.
Waato inta Muuse eegaysa.
Waayo sababo waxa weeyaan ina Xaashi siday u galeen Ugaad ina Xaashi siday u galeen waad ogtay.
Madaxweynaheeni weeye, ka xishooda.
Ina Xaashi markuu yidhi ulaa maalintu laa Muuse taladaada xune urays taladaada qarmuuni markay kuu soo urto aniga ha ii sheegin. Dee hadalkaasi wuu hirgalay, wuu duuban yahay, waana wax historia. Marka eeg ina Xaashi Ina Xaashi eeg ina Xaashi eeg ina Xaashi eeg
Eeg, haddaba meega ka bax, meega ka bax. Morisow, Morisow, inaad Morisow, eeg, inaad horta hadalka dadka uga baxdaa.
marka eeg ina Kaahina
Inaad hadalka inaad waan degaya anigu ye nin baan kuu soo saaraya kula googoosta because iga aamusi maysid, adkaysina ma lihid. Inaad ina Xaashi iyo Muuse iyo xisbiga Kulmiye siyaasaday ku heshiin waay.
Gelinina su-aashaasuna kuu dhameeya sug. Ina Kaahina wallahi inaanu musharaxi, wallahi inaanu ina musharax idiin ahayne, nin ina Samaala la yidhaha baa lagu soo ciyaarsiinaya, waanaad arki doontaa wixii noolaada.
Dee waadan ka
Xisbiga inaad Samaala la inaadeer.
Dhegeyso, waa ina ay kala soo saaraya ka kale waa isku mid eh.
Ilmaadirayaal had anigu bes haddaba murma, haddaba anigu muranka kama hele eh waanaad la murmad nimanka dadkan.
Maasha Allah.
Anigu way murmaya because ma ogola in wax laga hadlo.
Waaba kaaga baxa su-aashaasun ka jawaab.
Maxamed
Moriso midha ku daraya
Mid wada gala, mid wada gala.
Maxamedna qolkiisa wuu xidhaya markaa kaga murantaan, sababtu tahay ma ogolin dood, dood ma taqaanaan.
waxa weeye.
Empty baa tihiin wallahi inaydan dooda
Ime waxaa waay hadal inaad maanta dhan baad hadlaysa inaad hadal. Wallahi waxaan shaqan ku jiro saddex intaasoo jar baan ku socdo may gaayso anaa cid kale hadlayna, bal hadal inaad ruuxa oo dhan oo khudbadee.
Dee inaadeer second la igama bixin.
Waanu ku dhegaysanaynaa.
Maxaan hadlaa? Inankan Moris isagoo miir qabaan ogaay sum wixii xusbigaa wadanis agtaagaa sun buu cabaa.
Moris idinkaa watay dee, idinkaa waalay dee, idinkaa watay gruubkiinu haayema maanta annaga noqonaya.
Inaadeer
Bal ku soco Moris, waa inta kale waa siyaasi ninkan inaad wan weyn saamayn leh.
Okay, waayahay. Inaadeer ina Xaashi iyo anigu siyaasadda laba nin eg shiqsi laba nin oo shaqaasiya siyaasadda dhex martay ima khusayso wixii dhex maray laba nin.
Anigaa u fadhiye Kulmiye ku hadal, anaa ururka ka ah halkiisa ku hadlaye.
Dhegayso. Warkaahna waxba uma haysta muudgalkaaha lama tihidi. Dhegayso, inaad anigu shaqaasi eg dad shaqsiya ah wixii dhex maray kama warrami karo, kama sheekayn karo. Haddaan ku idhahdo Cabdilqaadir Jirde waad khiyaamayseen oo sidee aa u gasheen waa ogeydeen oo Xirsi baa uga saarteen, eg waa erey iyo iibkii. Eg eg iyo baryo, laakiin inaa u hanjabtaan xaq uguma lihdin. Haddaad u hanjabtaana qof kasta intuu kaa ku yidhaahdo yaad ka adag tahay buu kaa fogaanaya. Laakiin dadka waxaad ku leedahay walaal ii codee iyo ilmaad reer noo codeeya, laakiin xaq uma lihid inaad tahdo reer hebel baa laygu nacaya. Inaad had Faysal Cali Waraabe intaan aakhira licibka la gaadhin inaad Faysal Cali Waraabe soo ciyaarsiisaan bay ahayd, waa loo codayn lahaa. Dadka reer Somalilandna way wataa. Okay, Cabdilaahi Dahab ninka la yidhaahdo waan wataa siyaasadiisa, waana reer.
Anigu inaan reernimo cid kuma naco. Ma garatay?
Ina moogaa xataa Somaliland ba siin lahayd ina moogaa hadday keeni lahaayeen xitaa wallaahi bilaahi.
Kuwa imika Ina moogaha ha waynu siin lahayn.
Muuse wallaahi bilaahi Waa la siin lahaa.
Dee xusbiga Wadani uunbaa siyaasadiisa la diidan yahay, reer lama diidana. Inaan xusbigan Wadanina dadka jooga ee ordaya waa dadkii cadhadii.
Markaa ina Moogiyo Cabdiraxmaan aad ku kala jeclaysanaysaa.
De waa nin dalka aanu ku aaminayno ina moog oo maxay tahay, nin qaran weeye, waa nin aanu ku kalsoonahay weeye.
Maxaa horta loo inaa waa habaryoon iska cararina, inaa waa habaryoon iska cararina.
Dhamaysato maasha.
Maxaa dad wada ooyayo barooranaya weeyaane. Waarin marin waan idinka baxay, baroorto baroor dhamaysta malacaawa guuldaradii koowaad baaba ogaateen.
Soo dhawow Kulmiyow oo dhab Adigii.
Aa, waa dhamaysatay sug, maasha Allah.
Maxaanu dhamaysanaa? 10 jeer baad ooyeysaa iyo managa gebigaaguba.
Hay muurgala muurgala.
Sawdigii caawo dhan hadlay, bal waay muudhkan ku gelayaa.
Baay labadiinuba In badan baa hadlayseen, Ilaahay mayna dilaya, labadiinuba in badan bay isku celcelinayseen.
Cawd.
Inaadeer, wallaahi mudday hadlayeena ma hadlaa mise habla iga horreeya horta sii habla iga horreeya, cidii iga horreysay baan waa sugaya.
Yaa hadal hayaa imanka? Ma Iimaan baa hadlaysa, ma Kuweyn baa hadlaysa?
Iimaan sii inaadeer, inanta Iimaan wallaahi ma hadashee, inanta Iimaan sii horta.
Iimaanay soo dhawow. Dhab libaax, caawa waad fashilanto, adigii yidhi sir baad qarxiso, adigii yidhi ururka
Dee, waa xag akoon kale kugu dhageysan marka wallahi codkaagan keenay inaan ray keenin, dee waa iska kaftamayey waxaas waa iska.
Ma waa kusoo dhejinaya insha Allah.
Hay soo dhejinin adeer, waa nin weyn, anugu suldaanaan ahay oo dee.
Maxaa sodigi sirtii qarxiyay yidhi ka waanu khiyaanaynayna maaha. Soo dhawow Iimaanay.
Waan maqlayaa Dhablibax maanta markuu lahaa Xaashi waxba uma hayno, waanu khiyaanayna, anaa maqlayaba xabse maxaa laga soo jarayaaba.
Codadkii hore Dhulbaantay aan ka duuban weeyaan bay kala mid yihiin, iska daaya, waxaasi wax jira maaha.
Inaaraad baan idin salaamaya horta dhammaantiinba.
Oo Muna maxaa u aamusiiseen iyada? Muna ma hadlin
Acuudu bilaa belay baydh, horta shaydaanka inaga naara. Dhammaanteen Somalilander baynu nahay, xusbiyada qarankuna waynu samaysano, dimuqraadi baynu nahay. Qof walba xusbigiisa ha lagu ixtiraamo, xusbiyadan ayaan qabiil laga dhigin. Xusbiyadu waa xusbiyo qaran. Kii soo baxa ee bulshada reer Somaliland u codaysana dee waynu ku qancaynaa. Waxaan halkan dee lagaga hadhadlayaana anigu waa iska hadal dhaawado un baanu arkaa, waayo waxa weeyaan dee codba looma dareereen haddii dee madaxtooyada xabad lagu tegayo. Marka waxaan leeyahay qolyaha xusbiga Wadani u ololeeyay, Muuris ka mid yahay, inuu wanaagsan buu waagii hore ahaan jiray. Waayo dhoweydoo qol halkaas ahoo qarandumis ahoo dad lacag Soomaaliya kasoo qaataa ay u furan oo habar orgi qooqan la yidhaahdiyo inta lamidabuu ayuu maalmo dhowey tegtegay oo deedna inankaa waa la doorsado, waan arkaa iminka, laakiin
Inaadeer imanayaynan madaxtooyooyinka iyaynaan iska shiidin inaadeer.
Ha loo dulqaato Moris, ha loo dulqaato Moris. Marka waa la yaro maray. Waad ogtihiin inuu sanad iyo muddo aan u malaynaya inay sanad iyo dhowr bilood tahay, haddaynay 2 sanoba ku dhadhoweyn, aynu halkaa cadowga Somaliland isbaacsanaynay inuu dhankeena ahaa oo isagana la eryanayay oo xitaa qabiilkiisa laga saaray oo intaasoo qol lagu qallajiyey oo Oromo lagu sheegay oo xitaa Soomaali weyn jareer qaar xitaa Oromo ku sheegi jireen ay eryan jireen rag iyo dumarba leh. Aan anaguna sidaas. Markaa Moris waa inankeenii, waa inan sharaf badan, laakiin dee siyaasadii xumayd ee dadkii qarandumiska ahaa ee Somalilandba kasoo horjeeday buu ee iska dhigay inay xusbi u doodaan buu yaro dhex galay oo dee kuwii uunbaa magaranaysa. Waxaa la yidhi caaniyo biyo wixii aan nabad iyo caana wixii aan ahaynba waa la kala qaadaa. Marka waxaan leeyahay Morisow, sidaadii horead ku wanaagsanayd, xusbigana cod badan baad sidan kaga luminaysaa imika haddaad kusii socoto. Dadkiibaaba ku dhaama kuwii berigii iyagu waxaan kugu idhi dee inaga soo horjeeday ee iminka uu Dhablibaaxiya ka mid ahaa, way bedeleen siyaasaddii iminka. Marka adiga maxaa iminka siyaasad xumadii laguu dafsiiyey? Waxaan u malaynaya in booraan lagaaga tallaabsanaya. Bal hadda iska hubsaan ku leedahay inaad eriya bidaarisiba kugu gelinay. Iska hubi, iska hubi, sallaanada qaar lagu sigtaa jiray. Moorisow, intaa waa waano. Moorisow aan jecelahay baan intaa leeyahay, waayo qof qaaliya buu ahaa oo Somalilandarnimadu ka go-an tahay. Inteena kalena dhammaantiin ba ilma adeerayaal, dhammaantiin Somalilander baynu nahay. Dalkeenu wanaagsan bayna deeqa. Inaynu qof iska xambaarsanaano oo dee nin iska jeclaano waxba macno weyn inoo samayn mayso. Innaga mar walba danta waxay noogu jirtaa horumarka dalkeena, dalkeenu wanaagsanaada, dadkeenu nabad ku waara. Marka ayaynaa nin iska jeclaanin. Xusbiyadana waynu kala taageeri karnaa, laakiin dee ayaynaan sheekada dhinjaris ka dhigin, ma garanaysaa? Serious ha u qaadanina.
Nimankan xitaa waa saaxiib iyagu meesha ku tartamaya, isu qoslaya, markay doonaan bay suxulada isdhaafsadaan oo waad aragteen, wax dhibaatii ma dhex taalo. Markaa qolyaheena dhexda raacay meelahan iska yaacayo, waxaan idin leeyahay ilmaadeer, aynu islooli islooli baan leeyahay, aynu aayar iska gaagaabsanno. Dee xusbiyadana waxaan anigu jeclaan lahaa in xusbiba xusbiga kale wuxuu kaga fiican yahay meelahan lasoo bandhigo, laakiin dee haddii cay iyo reer hebeluna sheekadu noqoto, dee inaad xusbina waxba u tari mayne. Waxaynu leenahay dee raggaa tartamaya qoodhe meesha ku laacdamaya, nin weliba dee uu hankiisa siyaasadeed doonayo inuu hirgeliyo. Dee waxa weeyaan in maadeerayaal, dee inagu waxaynu leenahay un waa niyow kii soo baxaaba waa kii kale, waa Somalilandary. Dee sheekada yaan si kale loo dhigin. Iyaga iyo dee inaguba, inaga lafteenu dee mar haddaynu difoosayaashii nahay xisbiyada, uu qofba dee xisbi difoose u yahay, aynu halkan ka difoosaynayno, dee wixii xisbigeenna waxu dhimaya aynu ka fogaano. Aad baan idiin salaamayaa reer Somalilaanow, aynu khayrka ka shaqeyna in adeer. Anigu shiikhad baan noqday, munaafaqada iyo waxaa aad baan uga soo horjeeday awalna, iminkana waxaaban doonayaa inaan iska laabo buuggeeda, waayo aakhiradayda aniga dee qofna ii raaci maayo. Musharaxiintaa iminka sharaxan iyo kuwa ururada watay waxaasoo dhan anigu midaan xanjeerayaa ma jiro, qayd Maraykaana ku xambaaraya, waayo dee midna biilima siiya aniga, dhammaantoodna waa wada Somalilander. Marka waxaan leeyahay dalkiiyo dadkaba ku Ilaahay khayrku ugu jiro, anu midna ma jeclaysanaye, Ilaahay adigu noo door baan leeyahay. Anigu markasta salaatuleilkan sujuudda ugu ducaynayaa, dhammaantiina saasaan idinku wada boorinayaa. Dee khayrkaynu ka shaqaynaya ilma adeerayaal, aad maan idiin salaamaya.
Wallahi Iimaan meel fiican bay soo dhigtay. Horta qolkan waa qolkii suldaanka ee dhammaantiin dee dad waaweyn baynu nahay. Somaliland maanta quruxdeeda iyo wanaageeda iyo inaynu ka shaqaynaa qurux badan. Doorashooyin baa socda. Waqtigan waqti iska xasaasiya weeye. Dhalinyarta iska caadifadaysan. Waxaan kuri ama dhul arag ama waxaan kuri dee hadda uun indhaha kala qaaday. Siyaasaddii qabiilku iskaga ma garanaysaa iskaga khaldan yihiin. Marka waxaan oo kale dhegeystaan dadkeena waaweyn wixii si kale u arkayaanba. Marka waxaa qurux badan inaynu bulshada wax wanaagsan u gudbino oo laynaga dhegeysto, oo waxaan ku iri qolalkan madaxdaa dhegeysata. Wallaahi maanta qof siyaasiya ama qof Soomaali, Cabdiraxmaan Cirro iyo Muuse Biixi xataa TikTok jooga oo maalin kasta ka hadlaya TikTok waxa ka socda, reality marka ka hadla waa dhegeysateen idinkuba. Marka meeshan madaxdeeni baa ku jirta, qof walba faamiligiisa baa dhegeysanaya. Marka waxaa qurux badan horta wax wanaagsan inaynu bartan ka gudbino, oo waxaan ku uri bulshadiina u dana, innagana waxaan ku ajar iyo xasanaad inoogu jiro. Maxay tolay dadkuna inaga dhegeysan karaan. Waqtigii xifaaltanka, waqtigii isariyeedka, waqtigii doodaa waa soo dhammaaday. Hadda garoonka lagu jiraa. Doorashada qurux, waxaan rajeynaya doorasho qurux badan oo xor oo xalaal inay noo dhacdo Somaliland.
Oo dhabay imikaba qaar cusub oo dardartoodu qabo hanjabaya keenteen.
Inaadeer may waa Morris.
Haddii laydin dhegeyste.
Waa Morris inaadeer, Morris nin weyn oo siyaasiya weeye daaye. Maxay tolay
Wuu ku saxan yahay.
Marka inaadeer maxay tolay?
Idinku wax qaldamaba ma yeelataan.
May daa inaadeer, daa waa nin weyn oo siyaasiya inaadeer. Marka ayaamo yar baa inoo hadhay, 20 cisho wax meelahaasaa inoo hadhay. 20-kaa cisho inaynu wixii xanafta leh ee bulshada kala fogeynaya inaynu iska dayno, inaynu doorasho qurux badan oo waxaan ku uri Somaliland sumcad soo jiida aynu ka shaqayno inay dalka inoogu dhacdo. Qof wal oo waxaan ku uri ama wadankii ha joogo ama qurba ha joogo, mas-uuliyad baa saaran say kumeesha ku sheegeen.
Waaxow, ma quraan baad isa soo saartay ilaa xalay? Adigan hadalkaagu wanaagsan yihiin adeere.
Qolkana in arsitaad weeye in adeer dhab libaax layma yidhaa, ninkii horena meeye walaalkaybaa akoon ka sidan jiray daaya in adeer.
Ah, maasha Allah, waa twinskaagii.
Yaa riida marka maxay tolay doorashadaas inay si qurux badan
Waa tuuniskii.
Doorashadaas inay si qurux badan inoogu dhacdo. Qof walba mas-uuliyad baa saaran oo ma garanaysaa, aynu mas-uuliyad ka saarno, aynu sawir wanaagsan oo qurux badan ka bixino, oo waxaan ku uri adduunku ma garanaysaa inoogu soo istaago in ictiraaf ku helo. Soomaalida qadadweyntii waxay naga barato oo ma garanaysaa kolleyba dee sidan oo kale noqon mayse, bal inay inu garaadsadaan horumarka iyo dimuqraadiyadda iyo doorashada xorkii xalaasha way la yaaban yihiinba. Marka inay bal wax iyaguna inaga fahmaan.
Dowladow, waxaan ku weydiinayaa, waad aad baad u mahadsantahay, si wacanna waad u hadlaysaa dowladow. Qolo de Mawrisi wuxuu yiri madaxtooyada waanu u daadanaynaa, adigu ma la qabtaa arrinkaa?
Doorashada najiidada se ma aqbalaysaa?
Inaadeer maxay
Najiidada se ma aqbalaysaa?
Inaadeer ii kaadiya, idinka maxaa idinka galay Hargeysa madaxtooyada bari iyo waa ka
Markaa idiin sheegaya natiijada. Kalena ku raaciyo.
Haye idinku baashu waa xumaynaysaane. Marka inaadeer maxay tolay Morris waa nin siyaasi ah, waa nin weyn oo reer Hargeysa. Marka dee meeshan waa la iska kaftama inaadeer, inaga daaya.
Marka ka daba tegin hadalkaasi. Already waxaan kusoo gabagabeynayaa, maxay tolay, Somaliland anagu waxaan wadnaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Cabdiraxmaan Dowlad baan wadnaa, ninka muxtaramka ee odayga ee ninabadeedka ee qunyar socodkaa baynu wadnaa. Waxaynu doonaynaa Somaliland inayn maanta marxaladda ay ku jirto.